Ardaydii maalinimadii shalay ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa habeennimadii xalay kulan casho sharafa u sameeyey mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika iyo weliba sidoo kale macalimiintii muddada dheer wax soo baraysay. Munaasabadaasi oo ka dhacday hoolka Qudusna waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardaydii munaasabadaasi soo qabanqaabisay oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda munaasabadaasi.
Xafladdan waxay daaran tahay maadaama muddo dheer aanu annaga iyo macallimiintu wax kala faa'iidaysanaynay oo macallimiintayadii wax noo faa'iideynaysa wakhtiga intaa leeg, inaanu ma garanaysaa kaga sii tagno wax ma garanaysaa wax koola oo xusuusa, aanuna isa sii macasalaamayno, ducadii iyo wixii kale nagu dari lahaayeenna aanu ka ma garanaysaa dhammaysano. Sidoo kale wixii dardaarana iyo aanu uga helno, annaguna aanu isu sii ma garanaysaa wixii kale hawlee noo dhiman aanu uga dhammaystiranno. Sidoo kale xafladdu waxay daaran tahay dhammaan macallimiintan madasha ku sugan inaanu kala hadhno waxna anfaco beri, oo maadaama aanu in badan soo horjoognay marka.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid ah macalimiintii ardaydaasi muddada dheer wax soo barayey oo halkaasi kula sii dardaarmay ardaydaasi.
Taa ii wanaaga. Marka ardaydaana waxaan leeyahay maanta, isagoo macalinkaygina hor joogo, waxa jaamacadda iyo ummadaba u wanaaga waxa aad qabataan. Ma aha keliya inaad jaamacaddii wax ku soo celisaan, ma aha jaamacaddii inaad wax tartaan oo macallimiin ka noqotaan ama siyaalo kaleba u caawisaan, laakiin waxaa wanaaga in lagu faanoo la yidhaahdo qofkaas wuxuu ka baxay Jaamacadda Bariga Afrika, ama maalintuu meel soo istaago uu yidhahdo waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Marka waxaan leeyahay waxa weeye dardaarankaas waa kii lay siiyey, maantana idinkan idinku wareejinayaa.
Halkaa kamid leeyahay waxa weeye weli hayaankii waxbarashadu waa socdaa. Hadda maanta waxaa soo gaadheen heer fiican baa soo gaadheen. Safxad ka mida safxadaha noloshiina ayaad waxa weeye achievement weyn ka gaadheen oo aad waxa weeye aada soo gebagabayseen noloshu. Laakiin halkaa kuma koobna. Noloshu marxalad badan bay leedahay, waxay leedahay taxadiyaad badan bay leedahay iyo challenges. Weli wax badan baa idin hadhay.
Waa inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa inaynu ku guulaysanno, ifkana aynu ku badbaadno, aakhirana aynu jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu galno. Taa marka waxaynu ku gaadhaynaa shaqooyinka aynu qabanayno oo dhan inay kuwa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala ay noqdaan oo ay noqdaan kuwo shareecadeenna waafaqsan. Diinteennu waa diinta aqoonta iyo cilmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shantii aayadood ugu soo horreeyey Qur-aanka nebiga lagu soo dejiyey waad garanaysaan: iqra' bismi rabbika aladii khalaq.
Waan idinkala hadlay wixii laydinka rabay oo ah ummadda inay wax ka bedeshaan. Aqoontu waa inay wax bedesho. Haddii kale idinkuna haddaa wax barateen oo leedihiin oo aan bulshadaynu ay tahay dee bulshadaynu isla ognahay, kasoo dhex bixi maysaan. Waxaa la yidhi shimbir baa waxay lahayd laba madax. Marka madax baa gaabnaa, midna waa dheeraa. Marka ka madaxa dheer ayaa midhaha usoo cunaa, markaas dhereg baa ka dhaxay, calooshun baa ka dhaxaysa. Marka kii madaxa gaabnaa wuxuu yidhi anigu dhadhankii ma hayo, dheregguun baan hayaa, waxba caloosha yimaado ma gaajoodo, laakiinse midhaha qadhaadh iyo macaan waxay dhadhaminayaan garan maayo. Marka wuxuu yidhi waxaad samaysaa, anaa kuu shaqaynaya, halkaaga iska joog. Wuxuu yidhi waree, wax ma kuu sheegaa? Haddii aad dhadhanka wax iga siin weydo iyo ogolaan weydo, waxaad ku tala gashaa anigu midhahaas kala garan maayo, wax sunayo wax caadi ah, kuwa suntaan cunaya, labadana waa dhimanaynaa. Markaasuu leeshiyo wuxuu yidhi bes waay, fursad baan ku siinayaa. Fursaddaasi waxaa weeye markaaga inaad adiguna midhaha dhadhamin.
Ta labaadna, tiknolojiyada hadda waxay noqotay xirfadda keliya ee meel kasta oo laga faa'iidaysan karo. Saa daraaddeed waxaa weeye in waxaad arkaysaa nin sheekh ah oo daaci ah oo maasha Allah ah, laakiin markii la yidhahdo PowerPoint kaada wax kusoo qor aan ku qorayn, bal ku dhahayo waa iska hadlayaa dhegeysta. Taasna dhib bay keentay. Jiilka hadda jooga waxaan u maqaanaa jiilkii oo tiknolojiyada. Saa daraaddeed haddaad artaan qof wacdisa ama wax u sheegtaay, waa khasab inaad isticmaasha IT-da. Saa daraaddeed culamada shareecada ka baxday raalli iga ahadeeno, mar kasta ayagana waxay ku khasban yihiin, maadaama dacwada xambaarsantihiin ay tahay dacwa caalamiya ay tahay, waxaad aad dadka la hadlaysaa ama qofka daaciga ah ama qofka madcuuga aad la hadlaysaa uu yahay jiil shabaab u badan, waxaad ku khasban tahay inaad farsamada kombiyuutarka iyo IT-da marka ugu yaraato aad dibloomka qaadato si.
Aad diintii aad u faafiso si adiga laftaada. Waxaa weeye, hadda kahor waxaan xasuustaa, iga raalli ahaado, laba macallin baan imtixaan laga qaaday, labadoo master ba ahaayeen, luqa Carabiya ahaayeen. Markii isku
Tegey qowm aynu inagu markaynu halka joogno aynu dee nidhaahno waa dad liita, laakiin aqoontii nagula tartamaya hadda. Yowman min alayaam inagu waxaanu dad xadaariyiina oo ka horeeya ilaa al'aankaana qoomka aan ka sheekaynaya waa dad u haysta inaynu in weli aynu ka sarrayno, laakiin sarrayntaasi dee waa laisku soo gaadhayaa marka akhriskii iyo dee cilmigii lagaa badsado. Waxaan u tegey dad waxay gelayaan maktabadda akhriska 7da subaxnimaa kayuu loo gelaya. Waxaa la furaa maktabadda marka caadiga 8da, xilliga imtixaanaadkana.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, Cali Yuusuf Soore, oo halkaasi ka hadlay ayaa geestiisa ardayda la dardaarmay.
Se waxaan idin leeyahay marka koowaad, caawa dardaaran baa la yidhi oo ardayda caawa qalin jabisay ama bedelatay ayaa runtii lala sii dardaarmayaa. Waxaan idin leeyahay marka koowaad waxaa idiin sii dardaarmayaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka baqa. Waxay tahay wakhtiga nidaamsada. Wakhtiga haddaan la kala abla abligarayn, xilli loo kala samaysan, wakhti aad yacni wax akhridid iyo wakhti aad cibaadaysatid iyo wakhti aad wax qabsatid aadan ka dhigin ee uu open yahay oo iska furan yahay, wax allaale waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Maalinta aad hal saacadna Allaha ka dhigay aad wax qorshaysid, way badanaysaa saacaddaasi iyadoo buuxsantay baad arkaysaa. Tusaale idin siinayaa, jaamacadda 4 sanaa wadeen.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamed Maxamuud Ciise, oo halkaasi ardayda uga ballanqaaday iskoolarshibbo isugu jira dalka gudihiisa iyo dibadiisa.
Inaan idiin sheego insha Allahu tacaala arrintaas tayada jaamacaddu waxay uga gol leedahay, haddii ay arday suuqa ku fashilmay soo saarto, ma sii jiraysaa baa isleedihiin? Jaamacaddu arday suuqa ku fashilmay hadday soo saarto oo markuu tartanka galo hara, jaamacaddu ma sii jiraysaa baa isleedihiin? Ma sii jirayso, soo ma? Waxay ku jiri kartaa in productionka iyadu soo saarto quality ka yeesho, soo ma? Saas darteed in aadan adigu ka fikerayn oo 200 oo jeer ka badanba waxay ka fekeraysaa inaad saad berri shaqa ku heli lahayd. Waxaa jira jaamacaddu marar, mar walba maaha, laakiin marar waxay heshaa deeqo waxbarasho oo bannaanka ah, oo hadda tan uu Cabdiwahaab ka faa'iidaystay oo kaleeto iyo timan kaleeto oo sidiisoo kaleeto ayaa ka faa'iidaystay. Iyadana qofka koowaad dowladda computer science-ka fursadaha ugu horeeya ee soo baxa ee dalka bannaankiisa ah baan qofka koowaad siinayna insha Allahu tacaala. Wixii baanan gacan ku hayn, marka waxaanan hubinna ma sheegi karo. Marka waxaa la helayaa oo laga yaabaa inay hal noqoto. Marka hal markay noqoto, xagee kii kaloo guddoomiye ballan qaada laga doonaya? Marka fursadda koowaad baan siinaynaa. Haddii la helo fursado fiicanna waa idin labaynayna insha Allahu tacaala. Taasna waa xaggii deeqaha iyo fursadaha. Dee waxaa lagu kala tegayaa bay la tahay darajo. Marka qof walba inta kale waa soo koobsanaysaa, waa sugaysaa qeybaha kaleeto oo lasoo furi doono insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynayaa dabcan guul iyo barako. Waxaan idinka mahadcelinayaa xafladan caawa idinku ay soo agaasiteen ee aadka quruxda badan, macallimiintiin iyo maamulkiina ku karaameynaysan. Waxaan dabcan dareemayaa cilmigii ayaa idinka keenay, suluug cilmi keenay, ma garteen qof kasta. Marka si aan maanta lahayn muxuu isbeddel kugu sameeyey, aqoontu maxay kugu samaysay ayay ka tarjumaysaa. Waxaan rabaa inaan taladayda ku daro oo raggii kale ku xoojiyo. Horta ragga kuliyadda shareecada ka soo baxay waxaan rabaa inaan, iyo gabdhaha ka soo baxay, waxaan rabaa inaan idhaahdo culimo isu dhiga.
Sidoo kalena waxa ay ardaydu gunaanadkii munaasabadaasi halkaasi hadyado iyo weliba shahaadooyin sharaf ku guddoonsiiyeen macalimiintii iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.